Dambeyn waxaa weeye dalka Bakistan waxa uu soo hooyey guul taariikhi ah oo aada u weyn. Aad buu caalamka u hadalhayaa ee guusha ay gaareen. Hadda waxaa la gaaray heshiis oo xabajoojin ah. Heshiiskaasna waxaa dalbatay Indiya kadib markii 32 elaboor ay saaka mataqaanaa ay Bakistan cardadiqaha ka dhigtay, intaasoo talisoo ciidanna mataqana ay burburisay oo nidaam difaaceedkii u shaqeyn waayey Indiya, Bakistanna ee caada ay maraysay, diyaaradihii mataqana Indiya ka baaba-een, khasaare lugaha la gashay, ceeb soo jiiday. Donald Trump qoraalkaasu mataqana hadda soo qoray dhowaan oo uu leeyahay waxaan ku guuleysanay in aan xabajoojin dhex dhigno dalalka Indiya iyo Pakistan. Xabajoojintaasoo dhowaan mataqaana dhaqan gashay oo hadda mataqaanay Kashmir iyo doodii adkeyd ay ka taagneyd in ay hadda soo dhamaatay bay u badan tahay. Inkasta oo Bakistan weli dhul ka maqan yahay oo dhulka Kashmir ee dadkii mataqaana muslimiinta ah weli lagu dhibaateynaya, haddana waxay tusisay Hindida in laga awood badan yahay. Howlgalkii Bunyaanu Marsuus meel fiican mataqaanaa gaaray, meel fiican ayuu mataqaana ayuu gaaray. Waxaan saa u leeyahay dee howlgalkii ay sameeyeen ciidanka cirka ee Bakistan guul taariikhi ah oo aada u weyn mataqana ay soo hooyeen. Gobolkaasna saan taariikhdiisa horeyba aan ooga sheekeennay, muddo dheer baa dirirtii colaadaasi ay ka socotay. Wax maanta bilaabanayona ma ahan. Jabhado hubaysan baa ka dhaqdhaqaaqa oo muslimiin ah doonaya inay xorriyaddooda inay helaan. Hindiya waxay daris la tahay Bakistan iyo China. China dhul bay sidan oo kale ugu doodeen hadda ka hor, way diriireen. Markiiba China dhulka waa qabsaday wuuna xirayna. Dad badan oo Hindi ah ee hadda dhanka China mataqaanaa jira oo Hindiya aysan u gudbi karin. Laakiin Bakistan waxay mataqaanaa arrintan ku kalifay markii Bangladesh lagu kiciyey ee laga jaray oo Bangladesh ay dal gooni u taagan ay noqotay. Awal waxaa la jiray bariga Bakistan ayay ahaan jireen, hadda dowlad gooniya mataqaana ayay noqdeen. Laakiin gobolkan hadda dooda ka taagan tahay ee Kashmir, dee waad ogeedeen oo waa kii ninkii markaas gacanta ku hayay ee mataqaana Hinduuska ahaa uu mataqaanaa hoosgeeyey nidaamkii Ingiriiskana xilliga la kala goonaya, isaga uu yiri dhankan India annaga marayna, oo doodaas uu geliyey. Doodii markaa dhacday ilaa hadda mataqaana ay taagan tahay. Maharajaan waad garanaysaan, Maharaja, doodiina ilaa hadda ay taagan tahay. Dagaaladii ay soo galeen India iyo Pakistan, xornimada horta waxay qaateen labaduba iyagoo nidaam diimeed loo dhulka mataqana loogu qeybiyey. Ingiriiska uu gumaysanayay 1947-dii, 48 dagaalkii ugu horreeyey yaa mataqaana yaa dhex maray, waad ogeydeen. Kii ku xigay 65-tii ayuu mataqaana yuu ahaa, kii ku xigay 71-dii, kii kale 99-kii. Marka dagaala noocaas ayay ahaayeen. Hadda marka la taagan yahay, xalay waad ogeedeenoo guddiga amniga ee Bakistan shir deg dega ay iskugu yimaadeen. Waxay dhaheen hadda waa inaan qaadna tallaabo nuclear ah. Weliba taliyaha guud ee ciidanka wuu sheegay, wuxuu yidhi annagu haddaad nuclear nagu dhufataan oon baaba'ano waddankan, waxaa soo degay muslimiin baa sii waday oo soo degay. Laakiin markaan Indiya aan ku dhufanno ee baaba'aan, wax Hinduus ah oo dunida ku nool baa la waayi. Waayo meeshaa keliya iyan ku nool yihiin sooma meel kale kuma noolo. Mid mid dee dunida mataqaanay safarro iyo baa ku maqan ma ogi, way yaryihiin, laakiin inta kale halkaasi ku nool yihiin Hindiya. Laakiin islaamka dacallada dunida meel uusan joogin mataqaanay malaha, wuuna ka tira badan yahay. Markaan ku dhufanno, wuxuu yidhi, Hinduus dambe oo dibi caabudayo ama caabudayo mataqaanay waxaan la garanayn jiirkii balaayo lamide la arki maayo.
Waanu ku cibaadaysanaynaa buu yidhi. Shir bay galeen. Shirkii asaga ahaa marka intuu socday baa 32 dowlad baa markiiba yaa Bakistan ku hagoogtay, oo nimankii ma taqaannaa Hindiya codsi bay dirsadeen, ay leeyihiin na badbaadiya Bakistan, haddaan nalaga badbaadinin maanta waxaa weeye xaalkaanagu wuxuu noqonayaa mid ma taqaannaa faraha ka baxa, na badbaadiya. Tii bay marka Maraykanka iyo dowladihii adduunkii ay soo dhex galeen. Maraykanka danta weyn ugu jirta maxay tahay? Waa kii lahaa dowladaha adduunka lacagtan ka jaraya. Bakistan iyo Indiya labaduba mataqaana saaxiib buu leeyahay, lacagana kama jiran, canshuur dheeraadna kuma soo rogin, saaxiib buu leeyahay. Okay, iyadoo taas ay taagan tahay, haddana Maraykan wuxuu arkay nimankii Israa'iil oo isaga ay uu difaaci jiray gaalka ka taagnaa oo ceeb iyo fadeexad bartanka ka galay, oo diyaaradihii iyo nidaam difaaceedkii iyo gantaaladii ay ma taqaannaa siiyeen ka iibiyeen India, oo waxay arkeen daqiiqad gudahood lagu burburiyey oo baaba'ay, oo dhulka Bakistan ilaa iyo hadda meel dhib gaaray aysan jirin markii la arko loo barbar dhigo dhanka India. Waad ogeedeen waa kii maanta u dambeysay saakay ku dhawaaqeen ee dhaheen 32 elaboor baa ma taqaannaa shaqadii joojiyey, oo la yiri ilaa taariikh 15 laga gaarayo wax elaboor oo shaqayn kara ma taqaannaa malaha gudaha India. Dhaqaalihii baa markiiba dhulka galay, cabaad baa afka ma taqaannaa ayaa la furtay. 30 iyo dhowr dowlad baa iskugu tegay Bakistan. Waxaa la yiri arrintan hoos u dhiga, hub nuclear ha adeegsanina, diyaaradihiina joojiya, gantaalihiina dib u ceshada, wixiina ma taqaannaa waxaya. Kow tii bay marka Bakistan iyay qadarisay, sidaasay marka xabajoojintii horta iyay ku timid. Ee wax iska imaaday ma taqaannaa ma ahayn. Waana kaas Maraykanka ma taqaannaa Donald Trump oo hadda uu soo qoriyay uu leeyahay waan ku guuleysanay labada dhinac inaan kala qaadno, xabajoojin shuruud la'aanna aan kala dhex dhigno. Sidiisaba dunida hadda la taagan yahay, haddii qofka hadduu ku gardaraysa haddaad iska celiso bannaankaasu kaa maray, haddii laakiin aad madaxa foorariso dhaguhu kugu dhufan. Hadda carabtan kulli maxay way wada fooraraan habeeni maalin, marka waa la garaacaa, sidii la doonaa laga yeelaa, madaxda intii loo yeelaa la bahdilaa, laakiin waddankii xoog leh iska dhicin. Bakistan Hindiya ku xadgudubtay hal habeen, maxaa ka dambe marka 5 jeer ka badan ayay mataqaana ku xadgudbeen iyagana, way u laba jibaareen, meel bay iska saareen. Wuxuu caawa mataqaana ku kifaaxayo in maanta ay guul weyn ay soo hooyeen, diyaaradahoodii iyo gantaaladoodii iyo nidaam difaaceedkoodii maanta ay ku kalsoon yihiin 100%. Madaxyada nuclearka ay Hindiya wadatay iyo kay baakii wadatay marka la isku fiiriyana wax isku dhow mataqaanaa ma aha, oo India ka madaxyo badan, 250 madax bay haysataa, kuwana 165 bay haystaan. Saasoo ay tahay maanta Bakistan guul weyn bay mataqaanaa ayay soo hoysay. Okay, marka kolley barnaamijkaas inuu halkaa ku soo xirmay iyo mataqana u badan tahay, laakiin haddii wax kale oo xoog ka soo kordho iyadan insha Allah waa soo tabin doonaa. Muuqaalkan intaasaan ku soo afmeeraya, daawada la wadaaga saaxiibada.